Ururka horumarinta deegaanka ee marka magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano PVO ayaa isaguna door muhiima ka qaatay maalinta dhirbeerista ee Somaliland, waxaana mas-uuliyiinta ururkani shan goobood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa ay ka fuliyeen dhirbeeris, iyagoo ku booriyey bulshadu inay deegaankooda ilaashadaan.
Maadaamay tahay maalintii loo asteeyay dhirta Somaliland in la beero dhir aada u fara badan, halkan aanu joogna waxa weeyaan nurserygii kobcinta dhirta ee ururka la yidhaahdo Barwaaqa Voluntary Organization, PVO, oo runtii howlo aada u balballaadhan ka haya ilaalinta deegaanka iyo horumarinta beeraha, dalaga wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay ururka PVO, wuxuu leeyahay afar meelood oo ay ku kobciyaan dhirta. Waxaa kaloo ay hayaan shinidii, waxa kale oo ay qaybiyaan oy bulshada beeraleyda u qaybiyaan digaaga in beeraha loo qabqabto, moosaska. Marka waxaanu kala qayb qaadanaynaa bulshada reer Somaliland maanta inaanu anaguna dhirtii qaybteedii aanu awalba ka shaqayn jirnay beerno.
Geesta kalena muwaadiniin iskood isu abaabulay ayaa si xoog leh uga qayb qaatay maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka bisha Abril.